Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogagaal. Barnaamijkeena Xogagaal qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah fadaa'iisha bisha Rabadaan oo ku saabsan axkaamta soonka, gaar ahaan dadka ruqsadda leh bisha Rabadaan. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Cabdalle Maxamed Ibraahim ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan bisha Rabadaan, afriyaanna walaalahooda baahan. Dabcan qasiidadii Rabadaanta ayaan ka maqnayn. Ugu horrayn aynu soo qaadanno casharkeenna ku saabsan fadaa'iisha bisha Rabadaan. Waxaa inoo marin doonaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، halkaa hore waxaynu kusoo dhaafnay cidda soomka uu ku waajibayo iyo shuruudaha uu leeyahay ayaynu dariska hore kusoo qaadanay. Waxaa kaloo aynu soo xusnay qofkii hadduu waalan yahay ama uu gaalba yahay inaan soomkii lagu lahayn ama aanu ku waajibaynin, maadaam soomkii cibaada islaamiya uu yahay. Dadka aynu soo tirinayna waxaa ka mid ahaa isaguna ilmihii yaraa ashabey, oo waxa uu sabiga laftiisu ka mid yahay ciddaan lagu lahayn soon iyo qalle iyo fidya uu bixiyo midnaba. Waajib yuu ku ahaanin, laakiin waxaa sunne u ah qofka mas'uulkiisa ah ee xigtada u ah ee ilmaha yar arrinkiisa gacanta ku haya in uu faro inuu soomo ilmaha yari haddii uu kari karayo oo uu awoodayo weeyaan. Waxa ay ka dhigan tahay arrintani laylin loo sii layliyayo ilmaha yar soomkii iyo salaadii lagu sii layliyayo intaanu qaan gaadhine hadhow 15 jir aanu gaadhin, oo shayga marka qofka lagu sii layliyo waxaan uu la sii qabsado hadhow kolka uu xilku isaga ku soo wareego ee uu waajib ku noqdo way u dhib yar tahay fulintiisu. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu hadhow ka dhex siibto oo aanu waajibkaa fulinin oonu ku tallaabsanin. Sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu farayey salaada laftigeeda dadka mas-uuliyiinta ubadka u ahay 7 jirka inay ku faraan, 10 jirkana ay ku dhangadeeyaan carruurta si aanu 15 jirka uga tegin. Soomka laftiisii haddaba ilmihii yaraa hadduu kari karayo oo dhibaata aanay ka soo gaadhayn, soom baa la odhanaya. Waxa u daliila xadiidkan Rubayic bintu Mucawid. Saxaabiyadaasi waxa ay leedahay ruuxaa dumar ahee asxaabtii nebiga ka mid ah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu u diray magaalooyinka subax baa waxa u diray iyadoo la sooman yahay oo weliba sabiixata Caashuuraa, maalinka laftiisuna sunnaabuu ahaa, ayaa waxa uu yidhi intuu cid u diray qofkii waa bariistay isaga oo afuran maalinka intiisa kale ha afhaysto yuu cunin, qofkii isaga oo sooman waa bariistayna soomkiisa ha dhammaystiro. Marka annagu waannu soomaynay maalinkaa xataa Caashuuro la yidhaahdee sunnaha ah, ciyaalka laftigoodana waxaannu fari jirnay inay soomaan, masjidkana waannu geyn jirnay. Markaa mid iyaga ka mid ihi marka uu u ooyo raashinuu cuno, waxaannu u dhiibi jirnay alaab yaroo uu ku ciyaaro ilaa laga gaadhayo wakhtiga afurka. Sidaasuu u wanaagsan yahay in la fara ciyaalka. Halkaa waxaynu ku soo sheegnay saddex qof oonu soomku ku waajibaynin. Waxaynu halkan ka xusi doonnaa iyagana qof loo oggolaaday oo loo fasaxay inuu iska cuno, laakiin waxaa lagu leeyahay fidya. Fidye idhi ah waa raashin uu bixinayo, aynu xusi doonno qadarkiisa. Qofkan ruksad buu u haystaa inuu iska cuno, laakiin haddana waxaa la leeyahay bisha Ramadaan marka uu ka baxo ama dhexdeedaba waa inuu raashin bixiyaa. Saddex qolo weeye kuwaas.
Waa qofkii weynaa, odaygii weynaa iyo islaantii weynayd iyo qofkii bukay ee aan laakiin la rajaynayn inuu cudurkan ka bogsado. Marka haddii odaygii uu weyn yahay, islaantiina da ay taagan tahay, dee lagama yaabo inuu qofkii dib u soo koro, ilaa wuu sii socdaaba wax u soo kordhayaa ma jiro. Kan bukee aan la rajaynayn cudurkii inuu ka bogsado, dhakhtarku caddayn uu ku sameeyey, uu yidhi ninkan ama qofkan xanuunkiisu waa xanuun aan rajo lahayn, isaga laftiisuna qofkaa weynaadunbuu la mid yahay. Saddexdaa qof ruqsad bay u haystaan inay iska cunaan, raashinna way bixinayaan. Raashinkaasi intuu noqonayaa daliil kuma soo aroorin qadarka uu leeyahay, laakiin culimmadu waxa ay tilmaamaan saac in la bixinayo ama nisfu saac. Nisfu saac haddii la yidhaahdo waa 30 kiilo meelaha, haddii saac la yidhaahdana 45 kiilo meelahaasuu noqonaya. Waxa fiican si uu waafiba u noqdo, masaakiinta qudhooduna dheef weyn ay u helaan, in 45-kaa kiilo la bixiyo. Haddii 30-ka la bixiyana wax dhibaato ahay kuma jiraana, waa fiicantay. Oo qofkii halkuu ka soomi lahaa 30-kii cisho waa kan kari waayey, sidaa awgeed 30 kiilo uu bixiyo kolkaa. Waxaanay soo gelayaan, ayuu Ibnu Cabbaas leeyahay, aayaddii Ilaahay udhi: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Kuwii soomka karayay macal mashaqa, iyaga oo dhibaato kala kulmaya, waxaa dushooda ah fidya oo raashin inay bixiyaana. Markaasuu ku fasiray aayaddu mansuuq maaha buu leeyahy, ee odaygii weynaa, ruuxii dumarka ahaydee weynayd iyo qofkaa isaga aha buka ayaa lagu fasiraya. Culimo mucaasiriina qaarkoodba xataa waxay ku fasiraan ciddii shaqooyin adag haysa oo meel kale oo ay biil iyo arsaaqad ka raadiyaanna aan haynin way soo geliyaan culimmada qaarkood, inkastoonay dee culimmadii hore qudamada ahaa aanay sheegin. Waxaa kale oo iyada qudhigeeda halkan lagu xusaa alxubla waalmurdic, ruuxii dumarka ahayd ee uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysa, marka ay naftooda u baqdaan ay isidhaahdaan de haddii aad soontaan dhibaata idin soo gaadhi, ama ubadkii yaryara ay u baqaan oo dee kii ay jaqsiinaysay caanihii baa ka yaraanaya, kii uurka ku jiray laftiisana dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay haddii ay soom la timaado ay soonto in dhibaata ay soo gaadhayso. Islaamku waa diin dabacsan, wax culaysana ma laha, waa loo ogol yahay inay markaa iska afuraan oo ay iska cunaan iyaguna. Laakiin maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa iyagana inay soo qadeeyaan oo qalle ay la yimaadaan. Qallaha laftiisii hadduu suuroobi waayo, oo sida dadka reer magaalka had iyo jeer ay u badan yihiin, ruuxii dumarka ahayd waxaa laga yaabaa marna inay uun leedahay, marna ay jaqsiinayso, sanadba kaasun labadaasunbay miduun maraysa. Culimmada qaarkood baa waxay qabaan kolkaasoo kale in fidye ay bixinayso, raashinkii inay bixinayso ayay qabaan, sidaa Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar, labadaas saxaabiya waaweyn ee asxaabtii nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Oo Cabdilaahi Ibnu Cabbaas ruuxa doonahoo uu lahaa ee uur lahayd wuxuu ku odhan jiray: anti bimansilati aladii laa yutiiqu facalayki alfidaa walaa qadaa'a calayk. Wasaxaxa Daaraqudniyu isnaadah. Waxa uu ku odhan jiray addoontaa uu lahaa ee uurka lahayd: adigu waxa aad ka mid tahay kuwii Ilaahay uu tilmaamay inaanay soomka karayn, raashin iska bixi, qallana laguguma leh, sidaasuu ku odhan jiray. Ibnu Cumarna sidaasoo kale u lahaa isaguna. Waxaa kaloo ay soo qaateen xadiiduu nebigu uhi: ina Allaha wadaca cani almusaafiri sawm wa shatra asalaa wa cani alxubla waalmurdic assawm. Ilaahay waxa uu ka dejiyey oo uu ka daayey qofkii musaafirka ahaa soomkii, oo wuu iska cunayaa, waa soo qaldayn doonaa, waanaynu xusi doonaa isaga. Waxaa kaloo uu ka daayey salaada barhkeed, tii uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysayna soomkaa Ilaahay uu ka daayey. Xadiidkaa laftiisuna waa daliil buu noqonaya. Markaa sida wanaagsan ee culimmadu ay u badan yihiin waxa weeye ruuxii dumarka ahayd ee uurka lahayd iyo tii jaqsiinaysay ha iska cuneenoo waa la isku waafaqsan yahay, laakiin inay soo qallaynayaan. Haddii qallahaasi uu u suuroobi waayo, dee raashinkaa inay bixiyaanna asxaabtaasaa qaarkood ay tilmaameen, xadiidkaa laftiisuna waa muujinaya. Waxaa iyagana aynu halkan ku xusaynaa dad loo ogol yahay inay afuraan, laakiin waxa waajib ku ah inay qalleeyaan. Waa laba qolo labadaas. Midi waa kii bukay ee la rajaynaya inuu bogsado, ilan kii aan bogsanayn waynu soo marnay xukumkiisa. Qofna waa qofkii musaafirka ahaa oo dee inta uu musaafir yahayna wuu iska cunayaa, hadhow markuu muqiim noqda uu degana dee bishii wuu sii wadayaa baaqigeedii, haddii ay baxdayna wuu soo qallaynaya. Markaa kaa buka ee lagu rajo weeyahay inuu bogsado iyo kaa musaafirka ah ruksad bay u haystaan oo shareecadda ay ka haystaan inay bisha afuri karaan, laakiin way soo qallaynayaan. Ilaahay baa waxau ihi aayad qur'aan ah subxaanahu wa tacaala fii muxkami tansiilih: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii idinka idinka mida dadka muslimiinta ah ee buka Ama safar ku sugan ee socdaalah taraa ku jira, waxaa lagu leeyahay maalmo kale oo intii bisha Ramadaan ka tagtay la-eg. Almashaqatu tajlibu taysiir, qaacido laydhaa baa jirta oo culimmada fuqahada ay xusaan. Marka ay dhibaata timaaddo ama culays uu yimaado, fudayd ayaa soo kordha. Inna maca alcusri yusraa, sidaa Qur'aankaba Ilaahay uu ka xusay. Markaa diintan islaamnimadu diin cidhiidhi iyo xaraj qofka ku keenaysa maha. Takaaliifta acmaasha laynaga doonayaa waa intaynu kari karno. Markaa camalkiina wuxuu u qaybsamayaa casiima iyo rukhsa, mid adag iyo mid rukhsa ah. Rukhsa ayuu haddaba qofkii haystaa kolka uu musaafir yahay ama uu buko. Haddaba waxaa isweydiin la xanuunkan qofka u bannaynaya inuu iska afuro dabeetana uu soo qalleeyo waa kee? Ma xanuun aad u adag oo soomka haddii uu soomo kusii kordhinayaa? Ma xanuun yaroo iska khafiifabaa? Waa kee buu noqonayaa? Culimmadu waxay u badan yihiin xanuun mashaqo uu dareemayo qofkii marka uu soomo inuu yahay, laakiin xanuun yaroo khafiifoon macno lahayn kuma bannaysanayo inuu iska cuno, ee waa xanuun kusii kordhaya ama uu dareemayo mashaqo iyo culays. Ilaan Ilaahay baa waxau uhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta islaamnimada dhexdeeda wax cidhiidhiyahoo aan yeelay ma jiro. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiinna ha dilina buu Ilaahay leeyay, Ilaahay wuu idiin naxariisanayaa. Markaa inaad tidhaahdo cibaado la'aan ku joogi kari maayo ee in kastaba calooshu hay soconaysa ama aan buka oo xanuun ha haye waan ku luudayaa soomkii, maya. Islaamku waxa uu ku leeyahay mashaqada intaa lee ka daa, iska cunoo iska raaxayso, hadhowna soo qalle. Qofkiina ajrigii wuu leeyahay, maxaa yeele wax gaboodfalahoo xaggiisa ka yimid ma jiro. Qofkii haddaba haddii uu musaafir yahay, iyadana waa sidaas oo kale. Weliba culimmadu waxa ay ku wada hadlaan oo ay markaa aqwaal dhowra ka yidhaahdaan iyo maa fadli badan qofku markuu musaafir yahay inuu soomo iyo inuu iska afuro. Oo mathal wuu heli karaa dee inuu afuro, inuu soomona wuu heli karaa, laakiin keebaa fadli badan? Culimo badani waxa ay tilmaamayaan iyagoo axaadiidta nebiga soo qaadanaya calayhi salaatu wasalaam inay fadli badan tahay inuu iska cuno kor dhowna soo qalleeyo. Maxaa yeelay nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, rukhsadda Ilaahay ka faa'iidaysta buu lahaa, rukhsadda Ilaahay ka faa'iidaysta. Maruu asxaabta amray oo uu yidhi ha la cuno iyadoo safar lagu jiro oo loo sheegay oo la yidhi qaar baa weli soomanna, waxau idhi ulaa'ika alcusaat, kuwaasi waa kuwa caasiina buuhi, anigay caasiyey. Waxaa kaloo aynu ku soo gebagabayn lahayn dadkaa iyagu mawduucan aynu ka hadlaynay, qof isaga waajib ay ku tahay inuu afuro, qalluhuna uu waajib ku yahay. Macnaheedu waxa weeye qoladan waa qolo cibaadadoodu addaaba ma laha, qadaa mooyaane, ilaa cibaadadii baa qaybsamaysa. Cibaadadoodu wakhti addaa la yidhaahdo oo iyadoo wakhtigu uu joogo la gudanayo ma lahae, waa qadaa uun. Waa ruuxii dumarka ahayd ee caadada lahayd iyo tii nifaaska lahayd, dhiigga dhalmada, waaba ka xaaraan iyagu inay soomaanba, laakiin waxaa ku waajiba inay soo qadeeyaan soomkii. Hadda salaadii iyo soomkii way ku kala duwan yihiin halkaa, oo ruuxii dumarka ahayd laguma laha marka ay caadada iyo nifaaskii leedahay salaad, maxaa yeelay soo noqnoqodkeedaa badan, dee qadaaba kama baxaysa, inay qallo unbay ku jiraysa. Laakiin soomkii sanadkii waa mar, sidaa awgeed soomkii way soo qadaynaysa. Waxa ay leedahay Caaisha, waa daliilka arrintaas, kunnaa naxiidu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fanu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wakhtigii nebiga waxaa nala fari jiray bay leedahay inaannu soomka soo qallayno, salaadda inaannu soo qallayno nalama fari jirin. Marka axkaamtaa badan qofku inuu urursado, sidooda ugu camal falo, macluumaadna u haysto, islaamkiisa uu wax ka ogaado, waa arrin waajib oo lagama maarmaana. Intaasaynu ku soo koobi lahayn dariskan maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo dul ahaan Islaam dayrkeed kaye dadkayaga dhammaan daahow amiin muxubadii ku duxi daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Geesta kale, guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Cabdalla Maxamed Ibraahim ayaa dadweynaha iyo bulshada kala duwan ee reer Somaliland ugu baaqay inay caawiyaan dadkooda baahan, islamarkaana ay afuriyaan kana faa'iidaystaan fadaa'isha bisha Rabadaan. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sidan.
Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay haynaga joojiyo isaga qaadir raxmaanahe colaadaha iyo howlaha socda Ilaahay haynaga joojiyo. Ilahay waxaan ka baryanaa isaga qaadir habugeena burcad sumariyo. Ilahay waxaan ka baryaa isaga qaadir amni iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Ilaahay inuu nagu nooleysiiyo khayr baan idin rajeynayaa insha Allah. Allah ku barakeeyo. Bisha Rabadaan waa bil khayr badan, waa bil barako badan, waa bil wanaagsan, waa bil Ilaahay isaga qaatay inagu manaystay oo khayr iyo bashash iyo barwaaqo Ilaahay isaga qaatay. Mar alaale marka ay soo gasho, Cawaalow, ayaa isbedelaa jawgaa isbedela oo dadkaa isbedela oo ciiddaa isbedesha oo waxa isbedela, wax waliba way isbedelaan, oo xataa midabka dadkaa isbedela oo dhaqanka dadkaa isbedela oo waxaa isbedelaa qofka sidaa u taqaana ma si kale u dhaqmaa oo nooc kale u noqdaa oo shadaadiintii baa Ilaahay naga xidhaa. Talabaada kale, bisha Rabadaan Jimciyadda Raxma iyadoo mar walba mujtamaceeda u shaqeysa, haddana bisha Rabadaan way saddex laabtaa, way afar laabtaa. Waxaynu tidhaahdaa bal in aanu samayno ummadda mujtamaceenna ee koley iska duruufaha badan ku gadaaman yihiin in aanu la wadaagno duruufo fara badan ayaanu xaawilaa oonu daaleedmayo aanu isneedaha bal dadkiina la dhaqa noqda, la duruuf noqda, gargaar u fidiya. Ilaahay baa gargaar hayay, gargaar u fidiya, bal wax badan la wadaaga.
Ma u diyaariseen markaa bulshadaasi aad danyarta aheed wax tartaaneed afurisaan afurkii iyo howlihii markaa bisha barakaysan ee Rabadaan?
Si fiican. Horta mujtamacu inuu iskaashado oo isaga wax isa siiyo oo isu gurmado oo wax wada cuno, midhkaasaan dadka barnaa. Dhaqankayga horta waa sidaa, inaan mujtamacaan idhaahno isgargaara, iskaashada, wax isa siiya, ka aan dabka shidan dabka hawshido, labada jeeraankii inay wax isa siiyaan. Bishan waa laisu gurmadaa. Bishan haddii aan la eedmayo waa bil afku dadku afku xidhan yahay oo la sooman yahay oo u baahan inuu wax ku qaato. Qofka sooman ee gaajoonaya inuu walaalkii agtiisa uu sooman yahay, uu gaajaysan yahay oo duruufaysan yahay, walaalkii waa inuu, waayo qasdigeennu waxa weeyaan inaynu is ogaano gaajada in qof walba dareemo. Marka kolley dareenkaas ayaan muujinayaa. Dareenka aan muujinayaa waxa weeyaan, walaalayaal, iskaashada, atacaawuna cala biri wataqwa, iskaashada walaalayaal, waxay isu kaashataan, waayo ka waxaysta waxaa laga yaabaa in badan oo jaarkiisa inaan waxba haysan. Waxaa laga yaabaa inuu uu afurin karo 10 qof ama 20 qof ama 100 qof, uu raashinka intuu soo iibiyo guriga u dhigo, oo uu laga yaabaa cayladaas inay ka soomaan lix qof ama toddoba qof ay ka soomaan, uu intaaba afuriyo, intaasoo ajarkeeda ayuu leeyahay. Bal ajar saa'im ayuu leeyahay, maogta intaas oo ajara ayuu qofkaasi helayaa. Marka waxaanu ugu baaqaynaa walaalayaal dadka inaanu haddii la idmaayo aynu iska kaashano oo aynu dadka afurino. Annagu waanu diyaarinay, nacam, waxaanu diyaar garowgeyga uu yahay inaanu goobo badan dadka aanu ku afurno, inaanu haddii la idmayo dadka la dhex gallo afurka, oonu weliba xaaladda lagu jiro maanta aanu ka qayb qaadano, aynu aada ugu tala jirnaa insha Allah.
Sheekh Cabdulle, waxaad sheegtay inaad goobo badan dadka ku afurisaan. Runtii Rabadaanadii horena waxaynu arki jirnay goobo badan oo cayiman oo dadka ku afurinaysaan. Howlaha ayaa idinka caawiya?
Waxaanu barnaamij samaynaa, Cawaalo, barnaamij afur walaalka afur baahan. Mujtamac oo dhan baa naga caawiya, mujtamac oo dhan baanu dhex dhignaa. Marka waxaanu yidhaahnaa halkudhig yar baanu samaynaa oo ah dabka u shid qoys aan dabka shidan, afuri walaalka afur u baahan. Barnaamijyada ayaan dadka la wadaagnaa. Marka waxaanu qaybinaa left bahalo yaryar oo waraqa yar baanu qaybinaa. Dadku way soo jawaabaan. Waxaanu haddii la idmaayo aanu kaloo qaybinaa, dadkaanu u sheegnaa, warbaahintaanu dadka ka adeegsanaa, ama TV-ga qaranka ama Horn Cableka ama haddii aanu ka adeegsanaa. Meelo badan baanu dadka kula xidhiidhnaa. Dadka way kasoo jawaabaan, si fiican bay dadka usoo jawaabaan, dadkaana ka qayb qaata. Waayo haddaanu anagu nahay wax jimciyadan dibadda laga soo tamwiilin ama dibadda aan wax looga soo dirin oo mujtamaceeda ku xidhan oo mujtamaceena haddii la idmaayo ka bilaabantay oo hoosta kasoo bilaabantay oo korna u socota, waxaanu isni mujtamaciina wax ka bilaaba. Mashruucana wuxuu socday iminka Jimcaal ilaa 14 sannadood buu socday, meel wanaagsan buu marayaa, aad baana u wanaagsan yahay.
Waxaa maanta fursad aynu u helay inaa codkaagu ka baxo Radio Hargeysa. Ee bulshada Somaliland iyo guud ahaanba bulshada debadaha joogta iyo kuwa dalka joogaba, maxaa fariineed halkan uga gudbin lahayd in ay dadkooda taraan?
Waxaan fariin ugu gudban lahaa aan baaq aan u jeedin lahaa, waxaa bishii Ramadaan baa soo socota, bishii barka badan, khayrka badan baa soo socota. Waxaan lahaa kow, marka hore iskaashada; laba, Jimciyadda Raxma Khayriya lasoo xidhiidha, way idinka qabanaysaan wax walba, sakaat hadday noqoto, sakaatilfitri hadday noqoto, sakaatilmaalka hadday noqoto, sakada hadday noqoto, iftaar saa'imka hadday noqoto, wax walba oo ummadda lagu caawinayaba way idinka qabanaysaa. Waxaan leeyahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa insha Allah billahi kariim, annagoona istaskiyeynayn. Waxaanu leenahay haddana waxaanu xaawilaynaa insha Allah inaanu qofkii baahnaa ee dhibaataysnaa ee duruufaysnaa inaanu gaadhsiino, oona weliba gurigiisa aanu haddii la idmaayo inta badan aanu ugu geyno. Talaabada kale goobaha aanu ku afurno waanu haddii la idmaayo waanu xidhxidhnaa timirtii, biyihii, haddii la idmaayo hawlihii oo dhan baan isku xidhnaa, meel ku wada xidhnaa, kadibna sidaasaanu ugu qaybnaa. Marka waxaan leeyahay mujtamaceenu ha kasoo qayb galo. Mujtamaceenu waxaan leeyahay mujtamac khayr badan oo wanaagsan oo fiican, mujtamacaan halkan soo gaarsiiyey weeyaan, muddada dheer aanu shaqeynay weeyaan, 19 sannadood ayaanu socon ayaanu shaqeynaynaa, maanta aanu wadnaa, waa nagii sanad guudi maalintii wada samaynay. Marka waxaan leeyahay mujtamaceenu ha kasoo qayb qalo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxaan leeyahay mujtamaceena waan u mahadnaqaya, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay iyo inta noo ducaysay iyo inta na garab taagan iyo in walba waanu ducaynaynaa. Warbaahintana si khaasa ayaan iyagana ugu ducaynaya, on leeyahay jazaakum Allahu khayran, wax badan baa nala qabataan, aad baa u mahadsantihiin.
Sheekh Cabdulle, markay dadku doonayaan inay idinla soo xidhiidhaan oo kale, hab noocee idinla soo xidhiidhaan?
Waxay nagala soo xidhiidhaan telefonaadkayga nagala soo xidhiidhaan, oo telefonaadkayga meel uu ku qoran yahay, waraaqaha yareen qaybin uu ku qoran yahay, waxaa ku qorayay shaashadaha inta badan waanu soo dhigaynaa. Marka telefonaadkaygu hadday noqoto e-dahabka, hadday noqoto saadka, hadday noqoto haddii dhammaantood meel walba way ku qoran yihiin. Waxaanu aada u jecel lahay inaanu haddii la idmaayo aanu dadkaas ay nala soo xidhiidhaan, oo qof walba haddii la idmaayo ku raaligelino qofka walaalkiyaa siduu u caawin lahaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Waayo, gebagabadii maxaad u soo jeedin lahayd guud ahaanba bulshada Somaliland?
Ururada bulshada waxaan soo jeedin lahaa, waan ku celcelinayaa miraaran oo tikraaran, waan ku celcelinayaa walaalayaal aan iskaashano. Duruuftu way adag tahay, sicir barro badan baa jira, waxyaal fara badan baa jira, howlaha faraha badan ee jira. Dadku waxay u baahan yihiin mucaawin fara badan bay u baahan yihiin. Ilaahay raxmaadkiisa wuu inoo shubay, laakiinse waxaynu u baahnay wax badan inaynu iska caawino. Waxaan bulshadaanu ku wacyigelinayaa ama aan ku wargelinayaa in aynu bisha Rabadaan jeebabkeena furro, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa xilliga ugu deeqsisan yahay, xilliga uu dadka caawiyo, xilliga uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam shayga aada bixisaa adcaafan adcaafan wuu ku labalaabmaya, wuu ku saddexlaa, wuu ku boqolaabmaya. Marka xilligana waa xilligii sadaqada, waa xilligii infaaqa, waa xilligii gacmaha la furayey, waa xilligii haddii la idmayo qof walba wuxuu hayo dhiibayey. Cala aqal haddii aad waxba kari ka warwada, miyaad kartoon biyaa intaad iibsaa dadka u qaybin laaday? Miyaad haddii la idmaayo kartoon timir intaad qaadaa miyaad dadka u qaybin kari laaday? Miyaad haddii la idmaayo miyaad waxba qaban kari laadahay? Waxaan leeyahay masaajidada lagu tukanayo dadku biyaha ha geeyaan, timirta ha geeyaan, wax badan ha geeyaan. Masaajidada dadku ay ku afurayaan, ay isugu imanayaan dadku, qofku wuu kari karaa, gurigaaguna ha ku afurin, qaad intaad qaado haddii la idmaayo dadka afuri, dhaqaaq, waxaad haysato wax ka bixi, waxaad haysato wax ka bixi baan ku leeyahay maanta. Maalinna waa maxaa la yidhi, waa if, maalina waa aakhiro. Marka aakhiraha kaaga sii horeyso sadaqada aad la baxday iyo wanaag aad la baxday iyo amar baafi wanaagsan aad la baxday iyo dadka khayrka ood farto oo xumaantood ka nahyido, intaaba haddii aad qabato waxa weyn wax yar maaha. Marka waxaan dadka aada ugu wacyigelinayaa walaalayaal aan iskaashano.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdalle. Aan idiin soo qabto heestii ama aan idhaahday qasiidadii bisha barakaysan ee Ramadaan, halkudhigeeduna ahaa Marxab Marxab. Waa codkii iyo midhihii Xasan Sheekh Muumin. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah Cabdi Xasan Cabdi iyo Axmed Ismaaciil Daahir. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale lamida, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masaalka xadiisku bishii u marweeye, Qur-aanku macneeyey miyaa Ramadaan.
Masaalka xadiisku bishii umar weeye, Qur-aanku macneeyey miyaa Ramadaan. Murtadka ridoobay bishii makalaysay, munaafiqu eeday miyaa Ramadaan. Murtadka ridoobay bishii makalaysay, munaafiqu eeday miyaa Ramadaan. Bishii ay magowday Firdowsi midhaysay, jannada lama riimay miyaa Ramadaan. Bishii ay magowday Firdowsi midhaysay, jannada lama riimay miyaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان.